Iyada oo yar ayay luga dhaadheerayd, lugaheedu waa alla ku sii. Gaariga ayay ugu daran tahay iyo sida loo wadi lahaa, maxaa yeelay lugaha ayaa ka dhaadheer halkii gaariga laga wadi lahaa. Kolkaa waxaa loo baahan yahay in kursiga gadaal loo riixo si ay luguhu ay u soo galaan halkii bareegga iyo leewarka. Waxa ay sheegtay in carruurnimadeedii kolkii iskuulka la geeyey ay ka dheerayd dhammaan carruurta la ayniga ah amaba ay isku da'da ay yihiin. Si aad ah ayay uga dhex muuqatay, iyada oo macallimiintu ay u malayn jireen inay ka weyn tahay ardayda kale. Dherarka lugaheeda waxaa ka sii yaab badan in lugta bidix ay ka yara dheer tahay tan midig, taasi oo ah maqaadiir ay ku dhalatay oo aan waxba laga qaban karayn. Dherarka lugteeda bidix waa 135.267 sentimitir oo u dhiganta 53.255 inj, halka lugteeda midig ay tahay 134.300 oo sentimitir oo u dhiganta 52.874 inj. Carruuraha iyo xayawaanka ayaa ka dhex diso lugaheeda, iyada oo marmarka qaarkood aan ogaynba. Gawaarida kuwooda yaryar waa necbahay, sababta oo ah ma leh meel qaada lugahayga. Keliya baabuurta qaarkood ayaa ka bixi kara shuruudahayga. Waxay igu darayd markii kubadda baasketka ama kolayga la iga reebay kadib markii ciyaartooydii kale ay igu eedeeyeen in aan u dhowahay halka sare ee shabaqa ah ee kubadda lagu tuuro, taasina ay keentay in goolal badan aan dhaliyo, ayay tidhi Macy Karen oo u dhalatay dalka Maraykanka, gaar ahaanna ku soo hanaqaaday halka loo yaqaano Cedar Park oo ka tirsan gobolka Texas. Waxaa sannadkii 2020-ka lagu qoray buugga mucjisooyinka adduunka, iyadoo loo aqoonsaday gabadha ugu lugaha dhaadheer dunida oo dhan, iyada oo markaasi jirtay da'aadda 17 sano. Inkasta oo ay ka dhalatay qoys dhaadheer, haddana iyadu goonni ayay ka ahayd, mana jirin walaalo ama waalid luga dhaadheer oo siyaado ah sida iyada oo kale. Lugteeda oo qura ayaa ka badnayd mitir iyo bar, halka dadka qaarkood marka ay taagan yihiin dherarkoodu uu yahay mitir iyo bar. Marka ay qumaati ay u taagan tahay, dherarkeedu waa 6 fiit iyo 10 inj, taasi oo ka dhigan in isku darka dherarkeeda 60% ay gabadhu lugo keliya tahay. Waa qofka beenisay mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa", laakiin Miss Macy Karen iyada lugaheedu jeenigeeda waa ay dhaafeen. Sariirta marka ay jiifto waxay awood ay u leedahay in ay lugaha dhulka ay dhigato iyada oo weli halkeedii hurudda. Qoraal gaaban oo ay soo dhigtay barteeda X oo horey loogu yiqiinay Twitter ayay waxa ay ku sheegtay inaanay weligeedba dhagahadal iyo cay aysan kala kulmin bulshada lugaheeda darteed, balse keliya aad loogu qoslo oo wax la iska weydiiyo laguna xanto dherarkeeda. Waxa ay sheegtay in majaheeda dhaadheer ay faa'iido ay ku qabto, gaar ahaanna dheelidda volleyball iyo basketball, laakiin keliya ay dhib ay ku tahay amaba dhib ay ku qabto sidii ay u heli lahayd dhar iyo kaba la-eg. Waxaa kale oo intaasi ay raacisay in ay caqabado ay kala kulanto gelidda albaabada guryaha iyo weliba isticmaalka daaqadaha qaarkood. Maalmahan waxay aad caan uga tahay barta TikTok, iyada oo soo bandhigta muuqaallo gaagaaban. Dadka ayay ku dhiirigelisaa in qof kasta oo muuq amaba hibo gaar ah leh uu horey uu u sii socdo si aanay u joojin dadka sida taban wax u sheega ee hor istaaga yoolka uu qofka uu hiigsanayo. Hadda waxa ay qorshaynaysaa in ay Yurub ay u soo wareegto, gaar ahaana Ingiriiska. Su-aashuse waxa ay tahay, sideebay Yurub ay uga helaysaa cabirkeeda, iyada oo la og yahay in Amerika ay wax kasta waaweyn yihiin, sida guryaha, gaadiidka iyo koobabka wax lagu cabo marka loo eego Yurub? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.